Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta laga bilaabay in madaxda iyo dadka kale ee soo gelayo laga baaro caabuqa coronavirus, kaas oo shalay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in kiiskiisii ugu horreeyey laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxda saaka xanuunka laga baaray waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiyaha oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan codsanayaa in goob walba oo laisugu yimaado laga baaro shacabka caabuqa coronavirus, waxaana dhiirigelinayaa qof walba inuu u hoggaansamo awaamiirta dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Weliba waa inuu shakhsigu raadsadaa," buu yidhi, "in la baaro. Villa Hargeysa qof aan la baarin ma soo gelayo. Anigu waan isbaaray maanta, muwaadinkuna waa inuu isbaaraa," ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, oo arrintan ka hadlayay. Caabuqa coronavirus ayaa si deg dega ugu faafaya dunida oo idil, iyada oo uu halis geliyey isku socodkii dadka iyo dhaqaalaha adduunka, waxaana dalalka adduunku ay hadda samaynayaan inay xuduudihii ay kala xirtaan.
Dhanka kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in ay diyaariyeen goobo lagu karantiilo dadka uu haleelo caabuqa corona. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti, oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu bilaabayo wacyigelin ku aadan cudurka korona oo dunida oo dhan ay ka muujisay qaylidhaan, haatana soo gaaray dalka Soomaaliya. Gudoomiye Basmo ayaa waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaariyeen meelo lagu karantiilo dadka uu soo ritay cudurkaasi, waxayna bulshada ugu baaqday inay ilaaliyaan nadaafadda.
Maamulka gobolka Banaadir dadaal badan ayuu kula jiraa asagoo u kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadkaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalkii hadda waxaad ujeedaan goobo loo sameeyey in dadkii haddii lagu arko, Ilaahay hanaga koriyo horta cudurkaaniiti, hadda hal qofood ayay ku kooban tahay, Allaha naga haayo intaasiitin, Allaha noogu ekeeyo. Waxaa lagu jiraa laakiin dadaal, goobo ayaa loo asteeyey oo loogu talagalay in dadkii haddii ay yimaadaan cudurkaasi, shar ku tashaa la yiri, kheyr wax makaa dhibayso, loogu talagalay meel la geynayo ama lagu baxnaaninayo. Haddana wacyigelin ayaa ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho, goobaha iskuulaadkii, goobihii dadka iskugu imaanayaan, ganacsigii. Intaasiitin waxaan rajaynaynaa insha Allah wacyigelin ballaaran inaan ka sameyno, xataa goobo inaan sameyno oo loogu talagalay xarumaha hadda dowladda hoose ee ku shaqeynaysa, maadaama adeegyo la keenayo, goobo oo loogu talagalay dadka markay soo galayaan gacmaha laga dhaqo, jeermiska iyo waxaasi. Ka hortag ballaaran ayaa dowladda dhan oo wada wadaa.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti, ayaa waxa uu imaanayaa xilli wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in cudurka uu soo galay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.